Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu Muuse kursiga ku soo celi. Annagaa fadhine, Ilaahu annaga kursiga noo daa.
Magaalada Hargeysa 300,000 oo cod in la waayey oo aanay codayn gebi ahaantoodba, meelaha lagu kala badiyey ayay ka mid tahay taas. Ee gobolka Togdheer ee Burco 130,000 ayaan iyaguna sidoo kale aan codayn. Meesha la yidhaahdo Hargeysa Burcaa liqday, Berbera Ceeri Gaabo ayaa liqday, Gebileyna gobol la yidhaahdo Gaaroodi ayaa liqay. Gaaroodi gobol la yidhaahdo ayaa liqay. Aniga kuu sheegi maayo, waa gobol Gaaroodi la yidhaahdo, waa gobol aada u ballaadhan. Gobolkaas Gaaroodi la yidhaahdo ayaa liqay Gabiley meeshii la odhan jirayna ee sheeganayd ee Garbahaaray ahayd, meeshii Garbahaarayda Somaliland ahayd, Gaaroodi ayaa liqay. Beriya laydhbay bidhamo waxba baa lahayga yaacay, beriya laydhbay bidhamo waxba baa lahayga yaacay, waxba baa lahayga yaacay, waxba baa lahayga yaacay, waxba baa lahayga yaacay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeenana waxa aynu ku jeedjeedin doonaa, isla markaasna aynu isdul taagi doonaa doorashada Somaliland oo lagu kala calaf qaaday amaba lagu kala quustayba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxaa gurigiisa iyo goobtiisa xafiiskiisa guud ee xisbiga Wadani waxaa la wareegay iyo goobaankiisaba ciidamada ammaanka Somaliland, iyada oo taas looga gol leeyahay in la sugo madaxweynaha dooran amnigiisa. Sidoo kale waxaynu idinka dabageyn doonaa codadkii ugu badnaa iyo halka ay marayaan. Tirinta guud ahaan codadka doorashadii Somaliland ayaa socota, ha ugu tiro badnaadaan gobollada waaweyn sida codadkii markaasi mucaaradku ay aadka uga baqayeen ee gobolka Hargeysa. Daqiiqadaheena ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiiba. Horta waxaan idinka dabageynaynaa xisaabaadku sida ay noqdeen, xisaabaadku sida ay noqdeen ayaynu idinka dabageynaynaa. Ilaa iyo iminka tirinta codadka doorashada madaxtooyada Somaliland waxaa hogaaminaya isbahaysiga mucaaradka ee xisbiyada Wadani iyo ururka Kaah. Dhanka madaxtooyada amaba madaxweynahana waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ahaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani. Sida ay wararku nagu soo gaadhayaan xog ogaalka ah, isla markaasna goobaha ka soo baxaya gudaha goobaha tirinta codadka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa codadkan waxa uu ku hogaaminayaa musharaxa kale Muuse Biixi Cabdi 179,000 oo cod, taas oo u dhiganta guud ahaan codadka la tiriyey ee codbixiyayaasha. Marka boqoleyda loo eego 75%, 75% ayuu wuxuu ku hogaaminayaa Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa sababay? Maxaa sababay? Waxaynu maqlanay toddobaadadii lasoo dhaafay markii ay ololuhu socotay, ololuhu markay socdeen, ololihii doorashadu markuu socday, waxaynu maqlanay Hargeysa mas-uuliyiin ka khudbadaynaya oo u badan xisbiga Kulmiye oo madaxa oo leh bari codma yaallo, galbeedna codma yaallo, Boorame codma yaallo, barina codma yaallo. Haddii Boorama iyo Ceeri Gaabo iyo Burco iyo Sool intuba ay u codeeyaan qolyaha mucaaradka, qolyaha Kulmiye waxay lahaayeen waxaa ku filan degmada Hargeysa ayaa Muuse Biixi Cabdi ku filan oo half milyan cod uu yaallaa amaba ka badanba, 700,000 oo cod ayaa yaalla. Waxaasoo dhan way haawadeen, marka waa la waayey. Waxaasoo coda, waxaas oo codod ah, dee saaxib waa la waayey. Maxaynu samaynaa? Yaa maxaan kuu sameeyaa? Waa la waayey. Lama waayine waa la liqay, lama waayine waa la liqay. Waxaa haddaba meel xasaasiya maraysa tirinta codadka, waa la isliqaa. Horta doorashadani musuq maasuq kama madhnaa.
Yaanu caddaanin musuq maasuqu, laakiin musuq maasuq kama madhnaa. Xogaha soo baxaya ee aanu helano waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa 300,000 oo cod in la waayey oo aanay codayn gebi ahaantoodba. Meelaha lagu kala badiyey ayay ka mid tahay taas. Gobolka Togdheer amaba magaalo madaxda ee gobolka Togdheer ee Burco, 130,000 ayaan iyaguna sidoo kale aan codayn. Haddaba tani sidee bay ku dhacday? Bal hadda sida la isu liqay ee magaalaba magaalo u cuntay, ee degmaba degmo u cuntay, ee gobolba gobol u cunay, haynoo joogto, aynu usoo noqonaya. Sidee ayay tani ku dhacday? Horta lacag baa la isu adeegsaday doorashadan. Codbixintu intaanay bilaabin ka hor ayaa waxaa la isu adeegsaday lacag iyo doolar iyo in codka weliba la kala iibsado oo la kala gato. Codka hadda maaha, kaadhka codaynta 3 bilood, 6 bilood ka hor ayaa waxaa bilowday in kaadhka codbixinta ee halka kaadh ee ID kaadhka ah ee codbixinta lagu kala gato $20 oo kaash ah. Qolada Kulmiye ayaa markii hore lagu eedeynayey, balse waxaa muuqata natiijada soo baxasa qolada Waddani iyaguna inay kaba sii badiyeenba. Deegaamada dhanka mucaaradka ayaa markii hore loo badinayay kaadhadhkooda in inta laga iibsado la gubi doono. Kaadhadhkan inta la iibsado oo kaadhkiiba halkii kaadhba $20 la siisto oo qofku kaa qaato ayaa la kala jebinayay. Bal waxa kuu tara adiga. Calaa kulli xaal, meesha la yidhaahdo Hargeysa Burcaa liqday, meesha la yidhaahdo Hargeysa Burco ayaa liqday, Berbera Ceeri Gaabo ayaa liqday, Gebileyna gobol la yidhaahdo Gaaroodi ayaa liqay. Gaaroodi gobol la yidhaahdo ayaa liqay. Adigu Gaaroodi soo baadh meeshu ku yaallo, aniga kuu sheegi maayo. Waa gobol Gaaroodi la yidhaahdo, waa gobol aada u ballaadhan. Gobolkaas Gaaroodi la yidhaahdo ayaa liqay Gabiiley meeshii la odhan jirayna ee sheeganayd ee Garbahaaray ahayd, meeshii Garbahaarayda Somaliland ahayd, Gaaroodi ayaa liqay. Shiikh meeshii la odhan jiray, degmadii la odhan jiray oo la odhan jiray waa Burcada yar oo ugu codka badan oo markay doonto Burco liqda, Caynabo ayaa liqday. Waxaan xasuustaa doorashadii 2017-kii, Laascaanood, gobolka Sool, oo 15,000 uu xisbiga Waddani ku hogaaminayo, 15,000 oo cod ayaa waxaa soo dhacay codkii Caynabo ayaa soo dhacday. Markaasay Caynabe intay Sool oo dhan liqday bay waxay ku hogaamisay 25,000 oo cod. Ceeri Gaabo oo ilaa 8,000 oo cod ku hogaaminaysa guud ahaan gobolka Sanaag ayaa waxaa soo dhacay codkii Ceel Afweyn. Markaasaa inta Ceeri Gaabo oo dhan la liqay, Sanaag oo dhan la liqay, ayaa dhowr iyo toban kun lagu hogaamiyey. Boorame oo ilaa 8,000 ilaa 7,000 mucaaradku ay ku hogaaminayaan codka guud ee gobolka Awdal ayaa waxaa soo dhacay codkii meesha la yidhaaho Garbahaareyda yar, ii sheeg, Gabiley. Kadibna Booramaba waa la waayey, Awdalba waa la liqay. Sanadkan sidaas si la eg Hargeysa waxaa cuntay Burco, Berbera Ceeri Gaabo ayaa cuntay. Waa loo maakhiriyey, maakhiri waa loo maakhiriyey, aa joogaa, waa loo maakhiriyey. Gabileyna Gaaroode ayaa cunay. Calaa kulli xaal, ugu dambayntii, saaxiibayaal, wararka iyo xogaha naga soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland in ay isku gadaameen guriga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyaga oo markaasi sugaya amnigiisa. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo guud ahaan codbixinta oo hadda soo dhammaatay, islamarkaasna hadda ay dib u bilaabantay hubintii iyo mar labaad in dib loo tiriyo. 75% ayaa waxaa hogaaminaya codka kursiga madaxtinimada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Dhanka ururada amaba xisbiyada ayaa waxaa hogaaminaya xisbiga Waddani, lambarka labaad waxaa ku jira Kaah, lambarka saddexaadna waxaa hadba cidhiidhsanaya, marna laga qaadaya, marna kusoo boodaya xisbigii Kulmiye ee isagu 14-ka sano Somaliland soo xukumayay. Halkan ayaad kala socon doontaan wararka iyo warbixinihii ugu dambeeyey doorashada Somaliland iyo guud ahaan caalamka. Inta aynu isku soo noqon doono, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.